Bismillaah, alxamdu lilah. Salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta adduunka nool oo dhan waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Saad ujeedaan, waa shirkadeeni Imara Luxury Homes oo idinka soo salaamaysa magaalada Nairobi. Shirkaddu maanta baaq ballaadhan bay idiin wadaa, fursad dahabi ah bay idiin wadaa. Shirkaddii Imara Luxury Homes oo xarunteedii aan dhex fadhino, anigoo ka mid a odayaasha shirkadda, ahna madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda. Shirkaddeeni Imara Luxury Homes ee mashaariicda ka wada magaalada Nairobi, mashruucii ballaadhnaa The View Apartment iyo Imara Heights, oo saad ujeedaan hadda hareerahayga ah, mashruuca The View Apartment iyo mashruucan Imara Heights, fursad dahabi ah oo ayna horey u helin dhammaan macaamiishii nasiibka u yeelatay inay guri ka gataan shirkadda, kuwa dambena aynan heli doonin, oo bishan barakaysan fadligeeda aanu ugu talagalnay cidda ka faa'iidaysata ayay shirkadda maanta idiin soo gudbinaysaa. Shirkaddan mashruuca The View Apartment ee ku yaalla xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, wuxuu ka kooban yahay deegaan iyo suuq labadaba waa leeyahay. Dukaanadii buu leeyahay, minimarketkii buu leeyahay, gymkii buu leeyahay, dabaashii buu leeyahay, dukaankii buu leeyahay, pharmacy buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay guriga uu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol iyo qolkii shaqaalaha, penthouse-na waa leeyahay. Guriga waxaa intaa dheer dhammaan asaasiyaadkii oo dhan buu leeyahay. Masaajid weyn oo noogu talagalay ilaa dhowr boqol oo qof inay ku tukadaan, madarsadii. Gurigaas location fiican buu haystaa. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland, waxa uu u dhow yahay xidhkii ama kayntii dalxiiska Karura Forestiga ayuu u dhow yahay. Gurigaas The View Apartment, shirkaddu maanta waxa ay si rasmi a ugu dhawaaqday fursad dahabi ah oo ayna hadda ka hor kuwii gatayna nasiib u helin, kuwa dambena ayna u helin. Fursaddaasi maxay tahay ama nasiibkaas, bakhtiyaar nasiibkaasi muxuu yahay? Shirkaddu bishan barakaysan darteed waxay abaalmarintaas siinaysaa dad kooban. Waxa weeyaan 10-ka qof ee guri ama hoy ka gadata ee ugu horeysa, 10-ka qof ee ugu horeysa, ma aha dhammaan macaamiisha oo dhan ma aha, 10-ka qof ee ugu horeysa shirkaddu waxay abaalmarin ku siinaysaa ama bakhtiyaar nasiib ay ku helayaa qofkaasi gaadhi xaafadeed five seater ah oo new model oo cusub oo shirkaddu ay ugu talagashay 10-ka qof. Hadduu guri gato, hadduu laba qol gato, hadduu saddex qol gato, hadduu afar qol gato, hadduu shan qol gato, intuu doonaba ka gatee, hadduu meherad ama dukaan uu ka gato, shirkaddu waxay abaalmarin ugu talagashay guriga The View Apartment, mashruuca hadda gabagabada ee sanadka dhammaanaya 2026-da dhammaanaya, in bakhtiyaar nasiibka ciddii ku guuleysata gaadhigaas guri iyo gaadhi ay isugu dareysa shirkaddu biidni illahi alkariim. Ma aha dhammaan macaamiisha oo dhan ma aha, kuwii horena nasiib uma helin, kuwa dambena nasiib uma helayaan. Keliya waa 10-ka qof ee ugu horeysa bishan barakaysan gurina ka qaadata shirkaddan Imara Luxury Homes iyo mashruucii ballaadhnaa The View Apartment. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Soo dhawaada, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.